Waxay u muuqataa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump siyaasad ahaan dagaalka Bariga Dhexe inuu ku jabay. Caawa gudaha waddanka Maraykanka dood adag ayaa ka taagan. Mid ka mid a senatarada ugu saamaynta badan aqalka odayaasha waxa uu leeyahay ninkan Trump waa ganacsade jeebweyne ah iyo afar jeebla aan naxariis lahayn. Ciidamada waddanka in ay dhintaan, in ay baaba'aan iyo weliba dagaalka Iiraan inay dhibaata ay ka soo gaarto, isaga wax shaqa ah kama laha. Ujeedooyin gaara ayaa u yaalla, kuwaas ayuu rabaa inuu xaqiijiyo. Tani waxay noqotay dhimbil adag oo cagta loo saaray Trump, islamarkaana inuu dhawaqiisa a yidhaahdana waa dhibaysaa. Haddaba hadalka senatarkan saameyn intee leeg ayuu yeelan karaa marka la fiiriyo gudaha waddanka Maraykanka iyo xiisadda aadka usii xoogaysanaysa ee dagaalka? Jenaraal Xaatimi oo ciidamada waddanka Iiraan ugu sarreeya caawa waxaad moodaa in uu bannaanka istaagay. Waxa uu leeyahay barya ma jirto, qofkii soo dila buu leeyahay qof Maraykana lacag baynu siin doonaa. Tan caawa warbaahinta gobolka ayaa u fasiraysa Iiraan in ay ka quusatay rajo ah nabad in la gaaro. Haddaba hadalka jenaraalkan sidee loo macnaynayaa marka si guud loo eego? Maxayse ka dhigan tahay Iiraan tillaabadan inay qaado, iyadoo weliba maanta qayb ka mida sirdoonka reer galbeedka gacanta lagu dhigay, kuwaasoo isticmaalaya aaladda Starlink oo internetka ah oo ay leeyihiin xoga xasaasi ayay ku dirayaan? Dagaal la isku bareeray oo sirdoon ayaa dhacaya, waynu eegi doonaa kaasina. Maraykanka dhiigbixiisa dagaalka bannaanka ayuu yimi hadda oo wax la qarinaya ma jiraan. Pentagonku waxay leeyihiin haddii aanan gantaalo deg dega la helin, waxay u eg tahay dagaalka in lagu fashilmi doono. Maxay qorayaan caawa warbaahinta kala duwan ee Maraykanku uu leeyahay? The Axios oo ka mid ah wargeysyada caanka ah ee Maraykanka ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe la faguro waxay leeyihiin ninkii Trump ahaa waxa uu doonayaa dhaba uu kula macaamilo ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidee loo kala furfuri karaa ciidamada daacadda waa Khamenei? Iyana waynu lafa guri doonaa arrimahaasi sida caawa wax looga qorayo oo weliba bannaanka loo soo dhigayo dooda taagan. Pezeshkian oo isna madaxweynaha waddanka Iiraan caawa waa hadlay. Waxa uu leeyahay baryo i naxariis meesha ma taallo, cid kasta oo noo arxamaysa si aan isbahaysiga nahayo uga hortagno una jebinno waynu maciinsan doonaa. Hadalkan ma fasiraad ayuu u baahan yahay mise waa mid sidii dhaayda maalin cad u cad? Sidee loo fasiri karaa? Iyana waan isla qaadaa dhigi doonaa khiyaarta ay nala socotaay, innagoo intaasi oo dhan dul istaagi doona iyo wararka kale oo dheeraadka ah oo ka mid a Maraykanka iyo Xamaas oo kulmaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Trump ma ka quustay rajadii ahayd dagaal dhammaystiran oo furan inuu la galo dowladda Iiraan? Maxayse ka dhigan tahay warka ka soo baxay ilaalada kacaanka iyo weliba in Trump uu raadiyo daaqado dambe uu kala macaamilo ciidamada ugu adag waddankaasi ee Xaras al-Jamhuuriya loo yaqaano ama ciidamada Xaras Athawra loo yaqaano, waa ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Waa tallaabada hadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu rabo in uu ku dhaqo siyaasadda dagaal ee dowladda Iiraan uu kula jiro, xilli dab kulul uu uga bilowday gudaha waddanka Maraykanka oo mucaaradadu ay cirka isku shareereen, ciidamada waddanka Iiraanna ay bilaabeen in aan hadda loo dhowaan karin. Warar soo baxaya oo wargeysyada waaweyn ee caawa qorayaan waxaa la leeyahay Trump waxa uu doonayaa hanaan uu kula macaamilo ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halkaas uu doonayo in uu yidhaahdo in saraakiishooda la kala furfuro, ugu dambayntiina siyaasadda ishaysata ee gudaha Iiraan boolbool loo kala qaado, taasoo sababaysa baa layidhi in dowladda Maraykanka halkaasi ay ka gaaraan guulo weyn. Inkastoo Iiraan ishaysashadeedu ay noqotay laf dhuun gashay Trump dagaalkiisa, haddana lama yaqaano sida ay tani ugu suuragelayso. Telefishinka Aljasiira oo warbixin gaara arrintan ka qoray waxa uu leeyahay warbixin gaara oo laga soo xigtay majalada The Axios ayaa shaaca ka qaaday in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayay in uu sameeyo marin qarsoodi ah oo toos uu kula xiriiro hoggaanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tallaabadan ayaa la sheegay In ay ka dhalatay hubanti la-aan ka dhex jirta Washington oo ku saabsan in wadaxaajoodka Iiraan ay dhab ahaantii haystaan, baa layidhi, awood ay heshiis ku gaaraan ama in go-aanka ugu dambeeya uu gacanta ugu jiro Ilaalada Kacaanka. Sida ay sheegtay majalada The Axios, bartamihii bishii May wadaxaajoodyada Maraykanka ee doonayeen in lagu gaaro heshiis lagu soo afjaro dagaalka ayaa wajahay caqabad weyn, taasoo Washington ku adkaysay in tillaabooyin la gaaro. Hase haatee, Maraykanku waxa uu shakhsiyadda in madaxda Iiraan ee miiska wadaxaajoodka joogay uu dhaliilay, waxaana ku jiray guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, in ay si buuxda u lahayn, baa layidhi, awoodda go-aan qaadashada. Waxaa jira walaac ah in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay iska dhagatireen, baa layidhi, wadaxaajoodka rasmiga ah, islamarkaana ay gacanta ku hayaan go'aamada muhiimka ah, gaar ahaan kuwa la xiriira dagaalka, amniga iyo heshiis kasta oo lala galo Maraykanka. Arrintaasi darteed, Aqalka Cad ayaa fahmay in loo baahan yahay channel aan rasmi ahayn oo qarsoodi ah, taas oo toos loogu gudbi karo ilaalada ugu sarreysa ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Qofka ay Washington u aragtay inuu ku habboon yahay inuu noqdo dhexdhexaadyaha channelkaasi waa madaxweynaha gobolka Kurdistaan ee Ciraaq, ninkaas oo Barsani la yidhaahdo. Waxa ay ku tilmaameen inuu yahay ninka tallaabadaasi qaadi karaya. Barsani ayaa la sheegay in uu fursad gaara oo aan fududayn lagu heli karin siyaasadda Iiraan, maadaama uu xiriir kalsooni ku dhex lahaa, baa layidhi, labada dhinac, Maraykanka iyo hogaanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda labadaba. The Axios waxa ay sheegtay in xogtan ay ka timi saddex ilowareed oo toos ula socday faahfaahinta arrintan. Warbixintu waxay muujinaysaa xaddiga dhibaatada Washington ay kala kulantay wadaxaajoodka iyo weliba dhinaca Iiraan in aanay wax naxariisa u samayn dowladda Maraykanka intii dagaalka iyo wadaxaajoodku uu aadka u kululaa. Dowladda Washington dhigbax weyn oo dhaqaale ayaa ka soo gaaray dagaalka muddada dheer ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaase taasi kasii darnayd in kaydadkii hubka, gantaalaha iyo weliba nidaamyadii difaacu ay noqdeen kuwa burburay iyo kuwa ciladoobay, taasoo keentay Maraykanka in uu hadda wajahayo wejigabax istaraatiiji ah. Hase haatee, hadda waxaa muuqanaya Pentagonku inay ku dadaalayaan sidii si deg dega loogu samayn lahaa gantaalo Maraykanka uu ku duulaan tago iyo kuwa uu isku difaaco mustaqbalka dhow iyo kan fog labadaba. Shirkadaha warshadaha militariga ee Maraykanka ayaa dardar gelinaya dadaalo lagu soo saaraya gantaalo cusub oo difaac iyo kuwa qabta gantaalaha weerarka, kuwaasi oo qiimo jaban leh, islamarkaana si xawaaro sare loo soo saari karo haddii dowladda Maraykanku ay u baahato in si deg dega loogu gurmado. Tallaabadan ayaa timi xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo yaraanta kaydka gantaalaha wax ka qabashada dagaalka iyo weliba colaadaha Iiraan iyo Ukraine oo hadda gaaray meelihii ugu adkaa oo Washingtonna ay ku leedahay. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Trump ayaa wajahaysa caqabad ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa kayd ku filan, baa layidhi, gantaalaha difaaca, iyadoo islamarkaana ay tahay inay taageerto xulufadeeda iyo ciidamadeeda ku sugan goobaha ay xiisaduhu ka jiraan. Khubrada ayaa sheegay in dhibaatada yaraanta kaydadka hubka iyo gantaaluhu ay hadda ka gudubta, baa layidhi, marxaladii ugu weyneyd, waana imtixaan siyaasadeed iyo mid military oo dowladda Madaxweyne Trump hortaalla. Haddii Washington ay awoodi weyso inay si deg dega u buuxiso kaydadkan, waxaa soo bixi karaya su-aalo ku saabsan awoodda Maraykanka oo iskumar uga jawaabi karaya khatarahan wadajirka ah, sida ay tilmaamayaanba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn u faaqidaya xaaladda taagan. Isla wararka dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaan dul taaganahay. General Amiir Xaatimi oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay galayaan dagaal ugaarsi ah oo lagu beegsanayo saraakiisha, madaxda iyo shacibka Maraykanka, isagoo ujeeddadaasi ku tilmaamay mid dowladda Iiraan ay doonayso in ay ku aarsato dagaaladii ka soo gaaray dhibaatooyinka. Taliyaha guudda ciidanka dalka Iiraan, sarreeye gaas Amiir Xaatami, ayaa sheegay in Tahraan ay si kasta oo ay u awoodo u difaaci doonto waxa uu ugu yeeray kaarka istaraatiijiga ah ee Marinka Hormuz.
Waxa uu sheegay isagoo xusay in aysan muhiimaddu ku xirnayn qiimaha ama qarashka arrintaasi ku baxaya. Xaatimi ayaa hadalkan sheegay xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan mustaqbalka Marinka Hormuz ee isku xiray Gacanka Carabta iyo weliba Gacanka Cumaan. Taliyaha ciidamada dowladda Iiraan ayaa sheegay in Tahraan ay muddo dheer ogeyd, baa layidhi, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Hormus, balse dagaalka ka socda gobolka uu sababa Iiraan inay si dhab ah u dhaqaajiso waxay ugu yeertay kaarka muhiimka ah. Waxa uu sheegay in dhaqaajinta kaarkan uu yahay dhaxalladii uu ka tegay Madaxweyne Donald Trump, isagoo ula jeeday siyaasadaha iyo tillaabooyinka Maraykanka ee ka dhanaa waddanka Iiraan. Waxauu yidhi Marinka Hormuz dib uguma laaban doono sidii uu weligii ahaan jiray. Waxa uu hadda noqonayaa hanti ay leedahay dowladda Iiraan. Waxa uu marinkan ku tilmaamay fursad juqraafi siyaasadeed uu Eebba siiyey shacabka Iiraaniyiinta, taas oo ka muhiimsan qumbuliyadda nucleerka, waa sida uu yidhi, isagoo adkeeyay in Iiraan ay u aragta, baa layidhi, Hormus inuu yahay awood istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga iyo danaha Maraykanka. Hadalka mas-uulkan oo ugu sarreeya ciidamada ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay weli jiraan khilaafaadka iyo xayiraadaha dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay dekedaha waaweyn ee waddankaasi Iiraan. Isla Genaraal Xaatimi waxa uu sheegay in 30,000 oo dollarka Maraykanka uu ballan qaadayo ciddii beegsata askari Maraykana, islamarkaana ka tirsan, buu yidhi, shacabka Iiraaniyiinta iyo weliba dadka kale ee dowladda Iiraan gacansaarka la leh oo siyaasadeeda la dhacsan, sida uu maanta ka sheegay kulan uu qabtay, isagoo arrimahaasi si weyn u lafaguraya. Taliyaha guudda ciidamada Iiraan, sarreeya gaas Amiir Xatimi, ayaa sheegay in la siin doono 30,000 oo dollarka Maraykanka muwaadin kasta oo Iiraan ah uu ku guulaystay inuu qabto ama uu meel saaro askari Maraykana uu ku tilmaamay ciidamo gardarro ku soo qaaday dhulka Iiraan ku soo duulay. Xaatimi ayaa sheegay in lacagta abaalmarinta lagu bixin doono magaca shacabka Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay tilmaantay in qorshahan uu yimid kadib codsiyo badan oo ku aadanaa shacabka in ay dhaqaale ku taageeraan dadaalada noocan oo kale ah. Sida uu sheegay taliyaha ciidanku, dumarka Iiraaniyiinta ee ku guulaysta inay qabtaan ama ay dilaan, buu yidhi, askari, waxaa loo qorsheeya abaalmarin laba jibaaran oo gaaraysa, baa layidhi, 60,000 oo dollarka Maraykanka, halka ninka tallaabadaasi qaadana la siin doono kalabar lacagtaasi. Waa dagaalgelin shacab oo ballaaran oo dowladda Iiraan maanta ay ku dhaqaaqeen. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli Washington ay ku taagan tahay in dalka Iiraan ay doonayso inay kaga adkaato dagaalada waaweyn ee ka soconaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay burburiyeen shabakad dhinaca internetka oo ka shaqaynaysay in xogo muhiima oo ku saabsan dowladda Iiraan ay ku gudbiyaan, baa layidhi, dhinaca shabakadda Starlink uu leeyahay ganacsadaha weyn ee Elon Musk oo si weyn looga yaqaana adduunka. Booliska Iiraan ayaa sheegay inay burburiyeen koox adeegsanaya qalabka internetka dayax gacmeedka ah ee Starlink si loogu gudbiyo, baa layidhi, xogo xasaasi ah oo sida ay sheegeen khatar ku ahayd amniga qaranka waddanka Iiraan. Booliiska ayaa sheegay in la xiray qofka ugu weyn ee lagu tuhmayay kiiskan, kaasoo dad gaara siinaya adeegyo ay dowladda Iiraan ku tilmaantay kuwo sharci darro ah. Sida laga soo xigta booliiska Iiraan, qofka la xiray ayaa dadkaasi u fududaynaya inay isticmaalaan adeega Starlink oo ay ku gudbiyaan xogo sira oo la xiriira arrimaha amniga, taas oo ay Tahraan ku sheegtay inay khatar ku tahay amniga qaranka waddankooda. Mas-uuliyiinta Iiraaniga ah ayaa muddo dheer si deg dega uga soo horjeeday isticmaalka internetka Starlink, taas oo aan hoos iman, baa layidhi, xakamaynta dowladda, gaar ahaan xilliyada ay ku jiraan xiisadaha amni iyo siyaasadeedba. Booliiska ayaa sheegay in baaritaano dheeraada ay socdaan, balse aysan bixin faahfaahin ku saabsan nooca xogta la gudbinayay, dadka ku lugta lahaa iyo cidda xogta loo diraya intaba. Starlink oo ah adeeg internet oo ku shaqeeya dayax gacmeed ayaa Iiraan ku noqday, baa layidhi, arrin xasaasi ah, taasoo amniga qaranka waddanka Iiraan ku yeelanaya hadda saameynaha ugu ballaaran ee mustaqbalka ay sida weyn ula dagaalamayaan.
Haddii aan eegno madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkianna, waxa uu yidhi: "Waxaynu raadinaynaa tallaabo kasta oo aan ku taxgelinayno cid naga garab siinaysa dagaalka aan kula jirno dowladda Maraykanka." Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu wajahayo dhibaatooyin badan, islamarkaana dowladdu ay soo dhoweynayso cid kasta oo awood u leh inay gacan ka geysato xal u helidda caqabadaha waddankan haysta. Hadalkan ayaa yimid xilli Iiraan ay wajahaysa caqabad weyn. Wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa," buu yidhi, "dhibaatooyin badan oo dalka ka jira. Haddii uu jiro qof awood u leh in uu xalliyo, waanu soo dhowaynaynaa imaanshihiisa." Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin khilaafaad gudaha ah oo u dhexeeya dowladdiisa. Hadalka Pezeshkian ayaa muujinaya laba fariimood oo iskumar dhacaya oo laba dhinac ah, waxna uu carabka ku adkeeyey baahida Iiraan ay u qabto xoojinta awooddeeda difaaca, halka dhinaca kale uu muujiyo furfurnaan iyo diyaar u ahaanshiyo laga faa'iidaysanaya awood kasta oo gacan ka geysanaysa difaaca waddankaasi Iiraan. Haddii aan eego madaxweynaha waddanka Maraykankana, waxa uu wajahayaa caqabad weyn. Senator ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay in Trump uu abuurayo fursad kasta oo ciidamada Maraykanku ay ku dhiman karaan, laakiin uu kaga faa'iidaysanayo arrimihiisa dhaqaalaha iyo fursadaha kala duwan ee waddankaasi. Senator Dimuqraadi oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Rubin Gallego ayaa si adag u dhaliilay maamulka madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in Aqalka Cad uusan si dhaba uga warqabin, baa layidhi, ama aanu u danaynayn xaaladda askarta Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waraysi uu sheeyey shabakada ABC News ayaa waxa uu ku sheegay in Kongareeska looga baahan yahay inuu diro wafdi kormeer ah oo gaara markabka diyaaradaha xambaara ee dagaalka ee USS Abraham Lincoln si loo qiimeeyo xaaladda ciidamada badda iyo gaar ahaan caafimaadkoodaba. Tani waxay timi kadib markii warbixinno laga helay xaaladda nafsiyadeed ee qaar ka mid ah askarta Amerikaanka la sheegay inay aad u adag tahay. Maamulkani ma qorsheynayo dagaalkan, mana qorshayn sida looga bixi lahaa, ma uusan ka fekerin si dhaba inuu u fahmo sida dagaalka uu sii fidi doono, ayuu yidhi senatarkan isagoo waraysigiisa sii wataa. Waana mid ka mid ah hadallada ugu kulul ee madaxweynaha waddanka Maraykanka uu wajahayo tan iyo markii talada uu hadda u muuqday in uu la wareegay, isla markaana uu dagaal la galay. Ugu dambayntiina, Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ayaa la filayaa magaalada Qaahira inuu kula kulmo mas-uuliyiin sare oo ka soconaya ururka Xamaas. Waxa uu tilmaamay in ujeeddada kulankan uu yahay sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa xaaladda Gaza. Kulankani waxa uu imaanayaa iyadoo taliska dhexe ee CENTCOM ee Maraykanku uu maanta baahiyey qariirad cusub oo gobolka ah, islamarkaana magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed uu raaciyey dhulka Maraykanka uu u aqoonsan yahay in Israel ay si gaara u maamulaan. Waayahay, khiyaarta nala socotay, intaan tabintan ka bixin, haddii aan dib idiin xasuusiyo su-aasheenna caawa iyo dooda qaybta hoose ee faallada. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu raadinayaa macaamil uu la sameeyo ciidamada Iiraan. Iiraan lacag ayay ku bixinaysaa askarta Maraykanka in la beegsado. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu aaday xaalad aad u adag. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa dhammaan waxaan dhacaya? Trump ma xaaladda ayaa ku adkaatay? Iiraanna dhaqaalaha ay ku bixinaysaa askartan sidee loo macnayn karaa? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabi kartaa iyadagoo aragtidaada qaybta hoose inoo dhigaya, isla markaana muuqaalka like saaraya, share garaynaya, channelka haddii aad ku cusub tahana subscribe inoo saaraya. Aad baad u mahadsantihiin.